Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijyadeedkeena. Halkan waa janalkeenu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya magaalada Chasiv Yar oo ku dhow magaalada Kramatorsk ee gobolka Donetsk. Waxaa lasoo warinayaa in xaalkeeda uu aada u adag yahay. Ciidamada dalka Ruushka ayaana gantaaladii ugu casrisanaa ugu adkaa ku dhuftay magaaladan. Waxa ay dhibano u tahay gantaalo culculus oo ay ciidamada Ruushka ku garaaceen saacadihii lasoo dhaafay. Xog culus ayaan daawadayaal idinkageena halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Dhibanayaasha ayaa ka warbixiyay xaaladooda sida ay tahay. Waxaa lasoo warinayaa in tirada dhimashada 20 qof ay kasii badan tahay, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa dhaawac kale inay jiraan. Ciidamada dalka Ukraine ayagana xaalkooda waan isla eegi doonaa. Waxaa lasoo tabinayaa inay isdhiibeen oo ay dagaalka isaga baxeen. Tani maxay ka dhigan tahay? Xog culus ayaan daawadayaal halkan idinkugu kashifi doonaa. Wararkii ugu dambeeyay duqeymaha ay ciidamada Ruushka ku garaaceen halkaa ayaana barnaamijkeenan idinkugu gorfeen doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal. Daawaday muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambalaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhintay, ku dhowaad 20 kalena waxaa laga cabsi qabaa inay ku aasan yihiin burbur kadib markii gantaalada Ruushka ay ku dhaceen guri dabaq ah oo ku yaala magaalada Chasiv Yar oo ku taala bariga dalka Ukraine, sida ay saraakiishuba sheegeen. Shan dhibane ayaa nolol lagu soo saaray. Tirada dhimashada ayaa waxaa la sheegay in ay aada u badan tahay. Sarkaal ka tirsan waaxda gurmadka degdega ee Ukraine ayaana tibaaxay in tirada dhimashada ay ugu yaraan tahay 15 qof. Hal dhinac oo ka mid ah dhismahan oo ka kooban shan dabaq ayaa kala go'ay, waxaana kasoo haray buuro burbura. Chasiv Yar waxay u dhowdahay magaalada Kramatorsk oo ku taala gobolka Donetsk oo dhaca bariga dalka Ukraine kuna yaala Donbass. Donetsk waa bartilmaameedka ciidamada dalka Ruushka, sida ay tibaaxayaan falaqeeyayaashu. Baadhasaabka gobolka Pavlo Kyrylenko ayaa sheegay in burburka ay geysteen gantaalada la yidhaahdo Uragan ay leeyihiin ciidamada Ruushka kuna dagaalgalaan. Mid ka mid a dadka badbaaday oo la yidhaahdo Lyudmila ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Reuters: "Waxaan ku cararnay qaybta hoose ee guriga. Waxaa jiray saddex jeer oo la garaacay, oo ah kii ugu horeeyay ee meel kushiinka ah, kii labaad xitaa ma xasuusto. Waxaa jira hilaac. Waxaan u cararnay dhanka iridda labaad, kadibna si toosa ayaan u galnay qaybta hoose ee guriga. Habeenkii oo dhan ilaa saake waanu fadhinay," ayuu yidhi. Waxauna sidan u sheegay wakaalada wararka ee Reuters. Sabtidii, wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay burburiyeen hangar ay ku keedinayeen maraakiibta Mareykanka ee la yidhaahdo M777 ee Chasiv Yar. BBC da ama warbaahintu waxay awoodi weyday in ay xaqiijiso faahfaahinta weeraradii lagu qaaday Chasiv Yar ee goobta la duqeeyay ah. Veronika Baqal oo ka tirsan shaqaalaha gurmadka degdega ee gobolka Donetsk ayaa warbaahinta u sheegtay in ugu yaraan 20 qof la rumaysan yahay inay weli ku hoos jiraan burburka Chasiv Yar oo uu ku jiro hal cunuga. Waxay tidhi xiriirka luuqadda ee saddex qof oo burburka hoostiisa ah ayaa la sameeyey, waana la ilaalinayaa. Taasi waa waxaan hubnaa in ay jiraan dad nool. Hadda waxaa la qaadayaa tallaabooyin lagu badbaadinayo. Waxay sidoo kale sheegtay in guri kale oo shan dabaqa ka kooban uu ku dhacay meel u dhow. Haddii ay taasi dhacdo, in saqafka qeyb ka mid ah uu burburay, dabdamiskana ay damiyeen dab ka kacay halkaas. Meydad laga soo saaray goobtaasi ayaa sidoo kale jira, ayay tiri. Uragan waa nidaam gantaale ah oo dhowr jeer lasoo tuuray oo soo taxnaa waagii Sofiyeetka. Ciidamada Ukraine ayaa xoojiyey difaacyada ku hareereysan Kramatorsk iyo sidoo kaleba Sloviansk oo ah labada magaalo ee Donetsk ee wadada weerarka Ruushka. Markii ay qabsadeen gobolka Luhansk, Ruushku waxay rabeen inay qaataan inta ka hartay Donetsk. Labada gobol waxay ka kooban yihiin Donbass warshadeed.
Halkaasi warshado fara badan ayaana ku yaala oo uu madaxweyne Vladimir Putin ku andacoonaya in uu ka tirsan yahay Ruushka. Tirada dhimashada dadka rayidka ee Chasiv Yar waa mid ka mid a kuwii ugu badnaa ee Donetsk ilaa iyo hadda. Mrs Baqal ayaa tiri, inkasta oo duqeymaha Ruushka ee Mariupol ay sababeen burbur iyo cawaaqib kale, kuwani waa kuwo ka gidisan islamarkaana sababaya khasaarooyin ka badan kuwaas iyo kuwa lamid a, ayay tibaaxday. Sidaas ayayna u sheegtay wakaalada wararka ee Reuters. Warbaahinta ayaa si aada uga hadlaysa dagaalkan sida weyn uga soconaya bariga dalka Ukraine, gaar ahaan Donbass, waxayna warbaahintu soo warinaysaa in dagaaladu liisku adeegsanayo hub culus, ciidamada dalka Ruushkan ay adeegsanayaan gantaale casri ah, weliba kuwa la yidhaahdo Uragan. Ciidamada dalka Ukraine ayaa iyagu haysan gantaale casri ah, waxayna ku dagaalamayaan gantaaladii markaasi xilligii Sofiyeetka oo iminka ah kuwa duugoobay. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa xilli kasta reer galbeedka ka dalbada inay soo gaarsiiyaan hub, laakiin waa ay ka dhaga furiistaan hadallada kasoo baxa madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky. Xaalka ayaanan u wanaagsanayn reer Ukraine, dadka ayaa wajahaya dhibaato tii ugu darnayd. Ciidamada dalka Ruushka ayaana xasuuq aan loo aaba yeelin ka geysanaya halka iyo gobolka Donbass, gaar ahaan gobolka iminka ay sida tooska dagaalada kaga soconayaan ee la yidhaahdo Donetsk, gaar ahaan magaalada Chasiv Yar oo saacadihii lasoo dhaafay ay ka habsadeen duqeymo aada u culus iyo gantaalo dheereeya oo ah gantaalada ridada dheer oo ay leeyihiin ciidamada dalka Ruushka. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ciidamadiisa kusii dhiirigelinaya inay weerarada sii laba jibaaraan oo weerarada sii adkeeyaan ilaa ay ka xaqiijinayaan guushooda ku aadan la wareegitaanka gobolka Donbass. Xaalku masalana, dhibaatayaduna ma yara, balse dad rayid ah ayaa dhimanaya oo dhammaanaya, waxaana iminkaba lasoo warinaya oo la tibaaxaya in duqeymo ay ciidamada Ruushka ka geysteen magaaladan la yidhaahdo Chasiv Yar oo ku dhow Kramatorsk ay sababeen duqeymahaas dhaawaca dad fara badan iyo sidoo kaleba dhimashada dad kor u dhaafaya 15 ruux ama 15 qof. Dhisme halkaasi ku yaala oo shan dabaqa ka kooban ayay sidoo kale ciidamada Ruushka ku garaaceen gantaalo. Dhismahaas ayaana qayb ka mid a burburay, halkaasna waxaa ku neg oo ku sugan amaba ku xaniban dad rayid ah oo ilaa iyo hadda qaarkood meydadkooda la weysan yahay. Waxaa sidoo kale warbaahinadu ay tibaaxayaan in dadka halkaasi ku xaniban qaarkood ay markaasiba nool yihiin, balse aysanba awoodin inay kasoo baxaan dhismahaasi burburay oo ay iminka ku hoos jiraan amaba ay ku hoos nool yihiin. Si weliba ha noqotay, wixii warar oo daawadayaal kusoo kordha duqeymaha ay ciidamada Ruushka ka geystay halkaa, barnaamijyadeena xiga ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawada, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan baleelka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, daawadayaal, saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.